Guddiga iskood isku xilqaamay ee Badbaadi Naf oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta shaaciyay in tabarucaad aruurin ay wadeen muddo sanad ah kadib inay u suura gashay inay dalbaan mashiinkii ugu horeeyay ee hawada dhaliya ee loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu haleelo cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo qiimihiisu yahay $105,000, qorshuhuna yahay in dalka lagu keeno wax ka yar 8 isbuuc. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa ugu horeyn u mahadnaqday bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, waxayna ku baaqday in la garab istaago guddiga Badbaadi Naf oo haya shaqo muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aada iyo aad wax Ilaahay loogu mahadiyo ah dadaalkii muddada sanadkee lasoo dhaafay juhdiga loogu jiray in la helo warshado oksijiinka bixiya ama sameeya, in maanta aan u joogno inaan warshad ka mid ah halkan shirkadii soo iibin lahayd lagu wareejiyo, dalabkeedana maxay ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan uu imaan doono. Waxaan rajeynaya insha Allah ujeedadii loo dalbayna tahay in la geeyo isbitaalada ka mid ah isbitaalada dalka ku yaala, sida ugu fiicanna looga faa'iideysan doono. Isbitaal Banaadir ahaan waxaan ka mahad celinaynaa in intii ka qayb qaadatay iyo meeshii ay ku shaqeynayeen oo xarun u ahaydba inaan mar walba soo dhaweynayno ciddii ka qayb qaadanay.
Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda laga dalbay mashiinka ama hawo-dhaliyaha ayaa ka hadlay tayada mashiinka ay keeni doonaan.
Mashiinkan oxygenta oo mashiin lagu sameeyey waddanka Turkiga, meelaha componentska waaweyn uu ka kooban yahay, ama generatorka ha noqoto ama compressorka ha noqoto, valveska, filtersku, waxay laga kala keenay wadamada Jarmalka, Maraykanka iyo Jaban. Mashiinku wuxuu soo saari karaa 12kii saacadood 38 haamood oo midiiba 40 litir tahay ayuu buuxin karaa. Waa wax dhici kara dee wuu shaqayn karaa 24 saacadood, laakiin sida caadiga standardka in 12 saac shaqeeyaa fiican. Waxaan rajeynaynaa sida caqdiga ku qoran heshiiska waqtiga aanu ku ballanay inaanu mashiin ku keenno, inaanu ku keenno waddanka, u xidhxidhno, u tijaabino, shaqaalaha ku tababarno oo muddo ilaa iyo 5 cisho ku dhowaada aanu shaqaalaha tababarkiisa siino.
Guddoomiyaha guddiga Badbaadi Naf, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay tabarucaadan, wuxuuna ku baaqay in laga taxadaro halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dalka dib ugu soo laabtay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan munaasabadan aan maaragta ku iclaaminayno inuu noo hergalay insha Allahu tacaala soo iibinta iyo raadinta mishin ka mida mishinada aan raadinaynay oo ah mishinada awooda sameeya. Mishinkaas oo aan kula heshiinay, aan la galnay heshiis shirkaddan qiimaha badan ee Sun Medical. Mishinkaas oo in muddo ah kharashkiisa la aruurinhayay, waa maqlayseen, lacag maxaan ku rahaa 105,000 ah oo doolar ayaan ku bixinaynaa haddii ala yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahadnaqayaa bacda alxamdulilahi tacaala dhammaan dadkii ka qayb qaatay kharashkaas iyo sadaqadaas.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.